Xalay waxaan daawanayay wasiirka warfaafinta Cadaani oo leh xisbiyada marka ololaha la gaadho si dhexa baan u sii dayn doonaa saddexda xisbiba. Waxaan leeyahay Cadaanoo maanta lagagama baahna inaad ku faanto wakhtiga ololahan sii deynayaa oon xisbiyada u sii daynaya. Waxa adiga ay ammaan ku ahaan layd intaan ololaha la gaadhin in xisbiyada aad si dhexa u sii wadadayso wararkooda iyo barnaamijyadooda, maadaama hantidan ay tahay hanti qaran, hantidii shacbiga laga soo guray ay tahay. Waxay ahayd xisbiyaduna xisbiye qaran yihiin, in saddexda xisbiba midna ajaanib maahee ay u sinaadaan bay. Laakiin maanta waxaa la yidhi sakaraatulmowt hadduu xawlumariidka soo gaadho qofka waxba lagama aqbalo. Taasay la mid tahay. Guddi baa jirta saxaafadda ah oo komishinku magacaabay oo saddexda xisbiba ka kooban. Guddi monitor ku samaynaysaa jirta ama dabagal iyo qiimeyn ku samaynaysa barnaamijyada idaacadda iyo TV-ga qaranka iyo joornaalka Dawan, dhammaan qaybaha warbaahintee dowladdu leedahay oo dhan iyo kuwa kaleba. Marka taasunbuu sheeganayaaye maaha wax cusub ee uu soo kordhiyey. Taasna waxaan leenahay waa wax dee waajiba, isagana maanta cidi waxba ka weydiin mayso, cid alla cid wax ka weydiinaysa Caddaani maanta arrintaasi ma jirto. Waxaan leenahay arrintaasi komishinkay u taallaa, isaguna inuu saxeexo weeye oo welibana saxeexa uu ku xidhmo haddii uu sideeda u sii dayn waayo. Guddidaasaanay xilkaasi maanta saaran yahay, maaha mid Caddaani iyo garasho isagoo uu leeyahay iyo aqoontiisa ku timid maaha. Waxa weeye waa mid ku timid.
Yuusuf Kayse Cabdillah, xogeeye warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baa tahay. Marka laga yimaado go'aanka xukuumadda, hadday iyada ka go'aantay iyo hadday ka soo go'day guddi kale oo komishanka qaybka, idinka xilligan ma idinka go'aantay xisbi ahaan in barnaamijyadiina iyo wararkiina ololaha aad ka sii daysataan TV-ga qaranka?
Annaga horena way nooga gonayd, laakiin waxaanu dhowraynay nimanka dhallinyarada iyo ragga aqoon-yahanka iyo haweenka isugu jira ee ka shaqeeya warbaahinta dowladda, si aan hadalkayaga ay naga qaadayaan u waxyeelayn. Waa ogtiino aniga tiraba horta hal nin waan garanayaa lagaga eriye shaqada intuu war iga qaaday Raadiyo Hargeysa, dabeed warkii markuu raadiyoga ka soo daayey deedna laga eriye shaqadii.
Ma arkaayo go'aan xukuumad ka soo baxay. Waxaan arkayaa waxa weeye go'aan wakhtigu keenay. Xukuumaddu waxay hore u go'aansatay in idaacadda iyo TV-ga qaranku ay noqdaan meel xisbiyada mucaaridkaa laga caayo, laga shaqsi caayo, wixii la rabo laga idhaahdo. Muddo 5 sanana way soo wadeen ama muddo dheeroo meesha ay joogeen, 7dii sanaba waxa way wadeen. Haddaan dembi iska dhaafo, 4tii sane u dambeeyey cayda Waddani bay wadeen iyo cayda xisbiyada mucaaridkaa. Taasay ahayd siyaasadoodu. Laakiin hadda waxaa timid wax dhaba oo aan cidna la beryin. Wixii maanta idaacadda iyo ay ka siiyaan waa wax xisbiga Waddani xaq u leeyahay, xisbiga uu cidna xaq u leeyahay. Ina cayda ka daayaanna waa wax ay ku qasban yihiin oo wax la baraya maaha. Intii aan la gelin ololaha xor bay ahaayeen. Markay xor ahaayeenna way arkayeen, iyagu xor ahaayeen saxaafadooda, ummaddu way arkaysa waxay ka wadeen idaacadda iyo TV-ga. Uguma hayna abaal, waxaanu baryaynana maaha, waxay reebteenna ma jiro xukuumaddu. Wixii qaran ahaan aanu u helnana waxaanu iyaga abaal ugu qabno maaha, ama idaacad ha noqoto ama meesha doonta ha noqotee. Waxaananu leenahay hadimo ku filan waa gaadhsiiseen ummadda ta qaranka ay ku wado. Inamada joogaana waa inama amar qaata, wax dembiga ay leeyihiinna ma jiro. Halkuu dembigu yaallana ummadoo dhan way wada garanaysaa. Annaguna runtii haddii lagu soo celinayo TV qaran oo si siman loo wadayo oo wariyaashuna si siman u wadayaan oo hoosta lagala hadlayn, waxba kama qabno.
Ugu dambeyntii, waxay tilmaameen inaad ku eedeeyeen xisbiyada mucaaradka in wariyaasha wasaaradda warfaafinta ka tirsan halkan lagu takooro, lagu diido in qalabkooda marka qaarkood lagaga jajabiyo.
Waxaasi waxaan marnaba ka suurtogelayn qof bini'aadmiya. Wariyaashu waa inamadayadii, waa carruurtayadii, waa walaaladayo. Maaha wariyaal wax gaara iyo wax dhiboo gaara Waddani ku wada, waaba laga yaabaa inay Waddani yihiin. Marka annagu weligeena maanaan jijabin, mana anaan diidin, laakiin siyaasaddii meesha ka shaqaynayeen ayaa odhanaysa ha gelina caaya, waxba ha weydiin.